Waa soo dhaweynayaa arrin dee la isku khilaafay iyo arrin kala beersan yahayba, lagu kala beersan yahay ama lagu kala aragti duwan yahay waa jiri karaan, laakiin arrinkani waxaa weeye suldaankii guud baa ku dhawaaqay ee beelaha Habar Jeclo irtiqaad sameeyey. Suldaanka guud maadaamuu ku dhawaaqayna, runaantii waanu soo dhaweynaynaa, waana lagu khasbayay in cid kastoo Habar Jeclay ay soo dhaweyso, maadaama uu suldaankii guud ee reerku uu shirka iclaamiyey. Gogashuna insha Allahu waana la tegayaa, waana laga tashanayaa, waa la isweydiinayaayo wixii lala tegi lahaa iyo wixii lagu wada hadli lahaa waa isweydiin oo rag baa ka wada hadlaya, laakiin shirku isku soo duuduubo waa tegis, waana la tegayaa insha Allahu. Suldaankana waa ta'kiidinaynaa, waa taageersannahay hadalkaa uu yidhi dabadii cidi hadli mayso, wixii hadlaana waxa barakafayl wey oo barakafayl kii Gacan Libaax maaha oo Gacan Libaax beel keliyaa shiraysayo wax isweydiisayo haddii Allaba ku roon yahay markaa cadhaysnaydoo soo baxday. Kaa Booramena beelo badan wuu soo shabahaa kii Boorame oo beelo badan oo Somalilandaba halkaa isku turxaan saarayay.
Muuse, waxaynu taaganay madashii shirka shirweynaha beelaha Somaliland. Shirweynaha guud ahaan inuu maxay ka hadlayba aad u qabtaa?
Wuxuu ka hadli doonaa shirku nabadeynta beelaha ayaa ee katalinta Somaliland.
Marka waxaan odhan karaa xagna ka Boorame waa kala mid yahay, xagna kalama mid ahaa. Mar waa laga aayaha Somaliland baa dib looga tashaday oo waa tii Cabdiraxmaan Tuur xilka lagaga qaaday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la keenay shirkaasi oo aayaha Somaliland, waana loo arkay duruuftaasi inuu munaasib ku ahay. Maantase waxa weeye laba beelood oo waaweyn oo Somaliland degan ba isugu imanaya Burco. Runaantii waxaa laga tashanayaa un waxa weeye arrimaha nabadgelyada, horumarka, muddana waa ka hadhsan tahayo dowladdu sida ay ka yeesho oo u aqbasho, u soo dhaweyso waxyaabaha shirkan keenay ee beelaha kalifay. Kolba wuxuunbaa kalifay, waxaa kalifay dowladdu ilaa ay fahanto.
Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye waxaan ka xunnahay ummaddii doorashada ka rabay inaan wax laaliya wuxuu ka ogaya jirin. Guddoomiyenimada xaq bay loogu leeyahay. Xusbigan waa lagu soo dhintay, intaasoo biloodba sanadood baa la soo waday, af iyo maalba ummad bay kaga soo baxday. Kuma qanacsan ummaddii ay kaga soo baxday. Haddii Muuse sida caruushada loo gelbiyey haysto, kuma qanacsana ciddii soo aasaastay.
Muuse Biixi laba hal waanu ka eegayn, hal saddexaadse kama eegayn. Inuu noo abaal gudo waa ka eegayn, inuu naga abaaldhacona waa ka eegayn, laakiinse inuu na colaadiyo kama aanu eegayn. Wuxuu yidhi Habar Jeclo fartay dhexda ka qaniini doonto.
Beelaha Somaliland way shiri karaan, beelood, saddex beelood, beelihii shiraya xor bay u yihiin, mabda ay doonaan bay qaadan karaan, madaxweynehay mucaarid ku noqon karaan.
Xilka maalintuu doonaye uu xisbigu diiday, nin weliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay, isagoo xabiib iyo toliyo xididba soo waayey oo uu raggii cidu
Wax ka qabatana waa alxamdulilah, waxba inoo hagaagaya. Hadday waxba ka qaban weydaan waa rablacaaminoo wixii ka soo baxaa baynu eegi.